Waa idin salaamay walaalay qaaliyo, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaki alxamdulilah waa soo nabad kacay anigoo caafimaad qabno, aniga iyo labadeeda gabdho. Maasha Allah tabaarakallah. Quraacdeena soo sameysanay saaki. Waxaa dhahay quraac mar walba guri walba laga kariya, canjeere iska dhaaf, asxaabtada canjeere leh haku maxaa la dhahaa ku mashquulinin. Soo maanta ujeediin wejigaaga hadaa yacni haddii oo yacni awoodi lahay, qalbiyan niyadeeda isii lahayd kareem, maasha Allah ayaa idin soo saar lahaa. Laakiin halaas waxay iga tahay ku dhahay cabsi asxaabteeda ama maxaa la dhahaa hal qof wejiga ka halaaba ama maxaa la dhahaa dadka isku wada weji ma ahan. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, ani waxaa ku dhahay iskee fadhisaa. Marka waxaa is dhahay maanta wejigaaga wiigii hal mar hadaa marsado, waxaa ku dhahay waa soo nuuraa, kaal iska arag qurux. Maanta waxaa maalinta wejiga hagaagsanayay oo dhaqanayay. Ani wiigii hal mar aa leeyahay oo wejiga dhaqdo. Dhaqitaanna wax weyn ma ahan, waxaa iga badan hal cream eh, hal oo scrub ama kan aan marsanaya, wejiga saasuu igu dhaqan yahay. Ka sheekehe, dad waxaa arkaysaa 12 nooc marsanayaan oo haddana wejigooda aa ka naxaysid markaa aragtid. Marka alxamdulilah, waa kaas maanta wejigeyga iska marsanaya, balkoonkeyga taaganahay oo qolkeyga jiifka ah. Maanta waxaa kusoo kacay farxad, nimco Ilaahay isiiyo, alxamdulilah, shukrillah, waa nimceysana, Ilaahay ii gargaaray, alxamdulilah. Soo aada u faraxsanahay maanta. Farxadeedana wax kale ma ahan, gabadheeda Afnaana rabaa inaan usoo adeego oo shopping usoo sameeyo oo buugaagteeda, boorsada, kabaha, waxsaas camal aa ka maqan aa rabaa inaan usoo sameeyo insha Allah. Marka soo baxa, isoo raaca, farxadana ila qeybsada, maasha Allah. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo, walaalahayga, asxaabteyda, faamiligeyga, zaaid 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 u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Farxadanna wax kaleeta ma ahan, waa wada ogeedeen Afnaan gabadheeda curudeeda, Ilaahay ha ii deysto. Waxay ahayd maalinta dhalay ilaa ay hal sano iyo barka gaarto jirooley iskeeda iska xanuunsaneed, mar TB ku dhacday, mar maxaa la dhahaa reflex, mar maxaa la jadeeca igaga dhacday. Adi inta xanuunkan dhammaanin, xanuunka yacni uu iskugu daba xigay intoo ka baxayo waa ogeedeen, zaaid uu iskugu xigay. So alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale. Inta lasoo maray intii ogaa og, intaa ogeenna waxaa dhihi lahay alxamdulilah. Alla dilaa dhinta hadaa maqli jirteen, saas waay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, gabadheeda ii fiican tahay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Ilaahay mahadda iskale oo maanta iskuul aa geysanayo. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu i tuso anoo jaamacad aa geysanayo, gabadheeda ii dhigato, ii weynaato. Maxaa la dhahaa, aad iyo aad u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. So maxaa la dhahaa, maanta waxaa rabaa inaan usoo gado kabaheeda, maxaa la dhahaa, kabaheeda iyo boorsada oo loo qaadanayo buugaagta. Waxaa rabaa inaan usoo gado magaciis kabaha iyo boorsada iyo buugaagta, intaas dhanaa rabaa inaan u keeno. Waxaa ka dhiman aday hal wiigaa ka dhiman iskoolkeeda intaa geenayo insha Allah. Shucuurteeda zaaid lama soo koobi karo, aadaa uga faraxsanahay, alxamdulilah, shukurlah. So Ilaahayna hadda sidii hore way iga fiican yihiin, alxamdulilah. Anaga dhan waa iska hergebsaneen. So maanta waxaa rabaa inaa hore neefa usoo gado, maraqasa ugu siisto, because hadda daawadiina way dhamaatay, hergabkiina hadda Azriin yariisteeda haddii kuwa inuu kusoo bilaabanayo ila tahay. Marka Azriin hergabka haddii kuwa soo haya, daawadiina waa ku dhamaatay. So waxaa rabaa inaa ka siiyo, maxaa la dhahaa, filfil iyo waxaas yar ugu daro, kadibna ay cabto. Maxaa la dhahaa, marka sidaas ula socda, raalli ahaada. Azriina sariirteeda saaran inay ka dhacdaa ka cabsino, markaa la iloo fiirino maanta dhan. Soo asxaabteeda, insha Allah waxaa rajeynayaa idinkan inaad ka heli doontiin. Mar walba ani waxaa jeclaa markaa faraxsanaya inaa idinla wadaago. Horta waaba iga dareemeysiinba anoo hadlin, maaragta, haddaa faraxsanayn wejigeyga ka dareemeysiin, haddii aan murugeysanayn waa dareemeysiin.
Ma ihi qofka yacni oo la fahmi karin, dhaqsaa lii fahmaa, qofkii fahmaa la fahmaa, ma fahamtay? Marka waa kaas asxaabteeda, aad iyo aad idin jeclahay. Ilaahayna ha ii fududeeyo, Ilaahay ha ila koriyo, ii soo duceeya mar walba insha Allah. Maxaa la dhahayaa, maanta farxadeeda zaaid lama soo koobi karo. Ilaahayna maxaa la idinkana inta awlaad la-aanta ah Ilaahay awlaad ha idin siiyo, inta awlaad la-aanta Ilaahay awlaad ha idin siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Marka asxaabteeda ha ii qabanina, because maxaa la dhahaa, ilmo markaa haystid oo yacni qof ikaa celinaya malaha maano. Soo haddaa kaamirada iska soo galaan, waxaan maasha Allah iska dhaha, iska gudba. Gabdhaha bayaal badan waa ila soo taliyeen, taladiina waa sax, yacni ilmaha inaa la qarsado way fiican tahay. Haddana saanoo kaleeto maanta dhan markaa wax duubayo way dhibayaan, anna jar hadda kow kasoo bilaab way igu adag tahay. Marka asxaabteeda caadi waaye, Ilaahay isii, Ilaahay ii xafdinayo. Maxaa la dhahaa, wax dhib ma jirto. Inta awlaadaysan Ilaahay si wax lama shareysto, lama shareysto. Niidaada ku jirta hadaa dhahid Allah meel iga ilaystaa ama. Marka asxaabteeda, war iyo dhammaadkiisa insha Allah iisoo duceeyo, Ilaahay gabdheyga ha ii xafido. Maxaa la dhahaa, insha Allah. Marka farxadaasaa raba inaa idin la qaybsado maanta, inaa faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale wax walbo, alxamdulilah. Marka idinkana waxaa idin rajeynayaa nolol qurux badan, farxad badan, aada u qurux badan idin rajeynaya. Qof walba see niyadiisa jecesha Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Anigana iisoo duceeya, waa idin jeclahay, kheyra idin rajeynaya insha Allah.
Marka ugu dambeyn asxaabta, waa kana, waa imaanay meesha oo buugagta iyo lagu gado. Weli ma aadin. Kow waxaa kasoo bilaabay meesha boorsooyinka lagu gado, boorsadiyaa soo gaday. Kadibna waxaa sameeyey, waxaa rabaa inaa fiiriyo midkii kusoo baxayo oo buugaagteeda u galayo iyo midka iyada qaadi karto oo ku cabirayay. Soo kan waxaa arkay inuu ka weyn yahay xooga, ma qaadi karta isdhaha. Marka mid kaleeta rabaa inaa u fiiriyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kan waxaa u fiirinaya waxay tahay, waxaa rabaa saddex xabo mid ah, mid oo cuntada lagu qaadayo iyo boorsadeeda iyo maxaa la buugga waxa gashanaysa. Kanaa ka helay, wuu yaryahay laakiin hal shay le waaye. Teeda kaleetana hal shay ma xume, buugga ma galayo, wuu yaryahay. Marka waa iska dhaafay, kii hore arkaysayna usoo qaaday, kabaheeda usoo qaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay riyadeeda wuu ii rumeeyey. Rooba wadada noogu qabsaday maanta, roob ay ahayd. Xaafadda imaanay, dharkii iskaba bedelnay, haddana buugiyaa dooneynaa oo maxaa la dhahaa oo rabo inaa soo gado. Waa soo baxnay. Azriin waa tanay. Marka hore Azriin waa kasoo dhuumanay, hadda laakiin waa soo wadanay maadaama ay soo jeedo. Maxaa la dhahaa, waa kaasi asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani iyo gabdhahayga Ilaahay ha noo deysto. Afnaana maanta waxaa ku dhahay Azriin iyadana waqtigeeda Ilaahay ha ii gaarsiiyo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ii siiyo gabdhahayga, Ilaahayna ha ila koriyo. Marka waa kaasi asxaabteeda, maasha Allah. Maanta ujeedin wejigay shacni iyo quruxda iyo shaxshaxda ka muuqato, farxadda waxaa ku dhahay hadaa faraxsanahay uma baahniba kareen xataa inaa marsado ama scrub ama wejiga xataa biyo bas inaa ku dhaqaa iga badan. Waxaas dhan farxadeeda ka muhiimsan. Hadaa mar faraxsanahay waxaa ku dhahay wax kale ma u baahniba. Marka waa soo baxnay, saa u soconay, maxaa la dhahaa, wadadii hadda weli kusii jirnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, roobkii wuu feeray hadda iyo kuwa haddana tan noo qabsan doonto. Roob zaaid aa soo da'ay, maasha Allah, waana raaxaysanay, laakiin hawada isbedelayo ilmaha iga xanuunsan yihiin zaaid. Hadda Afnaan oo kaleeto iyo Azriin hadda iyo kuwa hargabka kusoo bilaabanayo, waxaa isdhihaysaa ilaan iyagoo ka dhamaan rabo anoo igu dhacay maano, anigana inta iska ilaalin lahay oo maxaa la dhahaa oo dhihi lahay hargabkii waa shushuminaa, habaasiinaa, hoostaa ka galaa iyagana masaakiin. Marka hadda iyo kuwa noqday wadada waxaana inoo sharaxeen Christmaska, ana wadada waa duubanayaa caadi maano, horta iga dabagey. Marka waa kana hadda roobkii tii oo haday aa sheegaya mid ka weynaa wadada noogu dhex qabsaday oo ku dhahay bismillah, anaga dhan soo qoqoyne ilmihii Afna Azriin iyo shukumaan ma u wado masaakiinka, walaa maanta waa ka inkaarsaday. Marka waa kaase, maasha Allah, dhulka dhan qurux wuu noqonaa. Qorax iyo adi isma arkeysin, laakiin jawiga waxaa ku dhahay adi dhan wuu kaa khasma. Ana qoraxdaa ku haystaa yaa ila mid eh, xilina qorax, xilina maxaa la jawi degan sida caadiga eh oo maxaa la dhahaa
Saan qaboobna wuu yahay, dharkii ma kuu qalalayo, silac iyo rafaad. Ani ma ogi meesha liiga rabay inaan ku noolaado. Dadka waxay leeyihiin saan leeda iska ahaan lahayn mar walbo mase khataray noqon lahayd. Calaa ayati xaal, wari dhamaadkiisa suuqa xoolaha imaaday, neefaa soo gatay. Waxaa rabaa ilmaha maraq inaan ka siiyo, maadaama isbitaal lacagna iga baxday oo hergebkii soo sii dhamaanaya, hadda koog soo bilaabtay. Maraq le u kari karaa, fridge-ka u gelinaa, mar walbo subax kasta u saara, maraqooda la sii karaa. Marka waa kana neefkan oo soo baxsada, maasha Allah, kaal iska aragaa ku dhaca altees neef joog leh waa, maasha Allah. Marka waa kaas soo bixiyay, hadda gurigaa keenay. Liftigoo ninka saari rabay waxaa dhahay raali ahow, lifti iima saaray, sida jaranjarada soo saar. Liftiga wuxuu leeyahay muraayad, hal mar hadduu teesto ku xado bis waa wax ii haray meesha ma yaalo. Marka waa ii keenay guriga, jaranjaradii la soo saaray, waa kasoo qaaday. Azriin iyo Afnaan markay arkeen waa isku dardarsameen oo ku dhahay Azriin qof wax ka fuleysan weli ma arkin. Afnaan abroom ma ka cabsanayso, hoostay ka galaysa, laakiin Azriin arkaysa ma inay afkay furatay. Waxay is leedahay dad dheerdheer arki jirtay, waxaan afarta lug ku socdo oo saa u gaaban maxay tahay, saas ma is leedahay, ma ogi. Kolley waa kaas asxaabteeda, isoo duceeyo insha Allah. Marka waa kaas maanta maalinteeda sidaanay kusoo dhamaatay, farxad, jawi dhac, kaaliska arag, alxamdu alshukurlah. Afnaana meesha imaada dhigay haysataa, ma adima rataa dhehaysaa. Neefkii ark waa loola sheekeysanaya, "Hi sheep, see tahay?" Wuu aa lagu jiraa meeshana, salaan iyo filan iyo ii gashay. Marka waa kana iyadoo weli la sheekeysanayso ku dhac, codka haddaa idin daayi lahay qosolka idinka dhamaan lahay. Marka oo qaylin dhigtay qabsanaysaa, iyadoo saan ula sii sheekeysanaysa, Azriina ku imaado, maxaa meesha i keenaya ka imaado ku dhahay. Marka waa kana balakoonkaa soo geliyey, balakoonkiisuu ku jiraa. Soo waa kaasoo ku dhahay asxaabteeda, soo dhawaada. Muuqaalka inaa like saartiin ha ilaawina.